Walaahi yaab waaye, gabdhale la keenayo, laakiin hadda faaraxyaasha iyagoo laa meeshaan lasoo wada istaajiyeen oo wax la arkaaba badane. Walaalayaal, oo idinkoo qaawan manay fiirsan karne. Gabdhaha dhibka ka dhaafa si aysan idinka carsan idinkana beri. Wax badan gabdhaha waa salciseen, waa ka oysiiseen, laakiin waxaa ogaateen sirnaageed inaan laga salgaarin. Ilintaan maalin walba aa arkaysaan ee gabdhaha ka socoto dhulka ma ku socoto, calooshooday ku dhaceysaa. Waa wax idin aruuraya idinka oo meel idinkugu guntamaayo. Teeda kaleeto waxaad ogaateen laba lagama badbaado ragoo ya habaar waalid iyo hadima haween. Haddii aad qalad haweenka gashaan, waa idiin taalaa, meel idiin taalaa, tan camal aa idinku dhaceyso. Marka hana gaarsiinina heer ilaa iyo la kala garan waayo walaal iyo wiil kaloo saan idin soo wada bandhigo. Waayo gabadhii maanta aa xumaysiin, beriya banaanka idin soo dhigay. Carabkan maxaa la taagosiinaan lahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Carabkan oo saan aa dhowsiin intuu ka imaaday? Wallaahi yaab waaye. Aakhir sabaanka wax aan la arkayn malaha la dhahay. Aakhir sabaankii la sheegayaanba taaganahay. Wax walboo qaab daran oo foolxun social media ku dhex arkaysaa. Annagana waa ku jirnaaye. Markaan saan u gedino aragnabo Faarax qaawan oo foolxun, waa xoogaa qalbigaana xanuunaya, waana ka naxeenaa. Marka walaalayaal oo dhibka naga dhaafa, idinkana qalada geysanana si aan laidinkaga aarsanin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walba aad joogtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aad baan idiin salaamay. Waa anigoo in Axmed Hiba ah, miskiinta yareed. Maalmahan iskama maqneed YouTube dhanka caajistay. Asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ku saabsan wiilashii oo maalmahan oo intooda baxayso oo kulligood indha shareer wada wataan, afkooda duubteen, indha shareeray qaateen, indha shareer qaata dheh. Wiilashii lasoo qarxiyey oo maalmahan social media haystaana rabaa inaan ka hadlo. Wax badan gabdhaha waa soo rafaadeen, waa soo silceen, waa soo calaacaleen. Waxay dhaheen adaga waa saa waay ka waaye, anaga waa nala soo bandhigay. Gabdho badan waa lasoo fadeexeeyey, banaankaa la keenay, waa la oynay, waa la murugoonay. Laakiin maanta sheekada waxay taagan tahay wiilasha bareejo, gabdhihii oo si degdega ku carsadeen, kagana carsadeen wiilasha. Maalmahan maxaa social media haddaba isdhex socdo? Social media maalmahan waxaa isdaba socda dee. Ana sheekaygu cusub waa sheekada carabka banaanka yaala, carab le banaanka la keenayo. Kuli kaal nimanka dhan hal style maa looga wada duubay oo halkaa carab le is banaanka yaalo. Aabihiina cuno, tan inay nagu dhacdo waa filaya ani, waana sugaaya. Maxaa yeele wax badanaa gabaroo idin dhashay, idinla dhalatay, idin dhaxday aa ka oysiiseen, aa rafaadiseen. Marka laakiin halkan style oo la duubay ani iigu qosol badan. Halkan style waxaa iiga sii khatarsan oo ani aan la qoslay wiilasha Soomaaliyeed oo dhan oo wejiga wada daboosteen, kii video lagula soo waco, kii riwaayad ka wada iyo kii caadi ka wado, taana loo wada duubanaa gafurka. Haddii kaleeto waxaa waaye sheekada banaanka imaanay. Marka video yar oo ay dhalinyaro yar kasoo jileen aan rabnaa inaan isla aragnaa rabaa. Waa jilitaan videogan. Marka videogan aan isla daawano.
Walaasheeda macaneeda, xaaladda ka horsee tahay?
Fiican boo, see tahay?
Waa kuu fiicanay, warkaada keen, maxaa haysaa?
Alxamdulilah walaahi. Maxaa haysaa?
Yaabay.
Maxaa haysaa?
Wallaahi baa ku fiicanahay, nabad. Diyaar ba noo hadda kuleela ku imaaday.
Diyaar waa markasi waa. Warkiisii ma jirto.
Kan wiil iyo gabar walaale waaye, jikadii la joogaa, walaashii alaabta dhaqaysa, meesha isku cunayaa saa u wada jeedin.
Warabaayo gacda saxaa og tahay qoftii heblaaye aheed oo saaxiibta ahayd no.
Video
Halkaasaa video waa kasoo qabtay, fahantay?
Adoo video keentay?
Haa.
Maxaa ka wadaa laakiin?
Marka qof walbo macnaha xabadda oo TikTok ugu caansan, macnaha heblo heblo, waxa waaye waa ka haya video, ma fahantay? Waxa waaye ani week xataa ugama qaadanayso haddaan rabo macnaha inaan dadkan sharaftooda aan ku dheelo. Marka walaasheedii waxay leedahay.
Sabab laakiin juxumaas maxaa abuo? Maxaa gabdhaha adi walaalaha maale?
War aniga walaalahay waa yihiin, laakiin walaashay adiga baa soo maaha, like ma arka aniga.
Buu waxaas waa qalad soomaan, ani soo sharafteeda kama fikiraysid.
War adiga 20 jirkaana kula dhashay, cid qaawi karta maa jirtaa?
Ii kaba 20 jir aa lashta muuqda, saas way dhihi karaane. Laakiin
War adi ninka video kaa keeno, anaa macnaha hawada ku cunaya, waxba maba aan markaas oo kale waa ku farxalnaa.
War weji aa leedaha ma lama fahanta, gabdhaha islaameedna sharaftooda kama fikirayside. Maalinta aniga oo wax iigu dhacaan ha qeelin leh bis.
20 jir aa la dhishta moogdo.
War haddaa cabsanayso, macnaha wiil cabsanaya maba kula dhalan be, maxaa u cabsanaya adiga?
Ii kala dhishto macnaha eber miyaa? Macnaha ii sheeg, dadnimo malaane.
Dadnimo way leeyihiin, laakiin haddaa cabsanaysid dhiiggayga mabtid ba adiga.
Cabsi maana, wajigaa iga qari, bax, iga tag, bax.
War waa ku salaamaani haddaa cabsanayso, ardayga tag.
Ilaahu sharaf xumada gabdhaha islaameed oo u geysta, ilaahu aniga ha iiga aarin.
Aamiin yaa rabbi. Macnaha waa dadkan waxay matalayaan waa wiil iyo gabar walaale ah oo saaxiibana dee dhalinyarada markay walaalaha yihiin qaar badana aa saaxiibaha jiro wax isku sheega. Marka wuxuu u sheegayaa isaga hadda in uu gabar kaleeto video kasoo qarxiyey, uu banaanka kasoo dhigay. Okay, gabadhii waa tanaa, waa duceysatay, runteed waaye. Kan jiliin waaye, laakiin sheekadan ayaantan iyadoo runayba magaalada wareegaysaa saacada kadib. Marka aan ku socono xariifka kuurinooyo gurigiisa iska joogtay.
Ni hurdadii aan ku daahay, barnaamijna waa u socday 10 saac iyo bar maalin marwaya. Warni waxay tahay fariintan ii soo dhacay Telegram: laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Masana laa ilaaha ila Allah. War ismaba dheheenin be.
Xariifkaan soo qarxiyey video ilaa laga duubaya soo dhigay.
Maxaa sameeyaa?
Aragno. Wiilashaan waxay dhihi jireen awalka horeta markii ceebna rag ma qabato, ceebta dumarka oo keliya qabataa. Laakiin hadda markii qofkii oo niweyn ah ama qofkii oo qaawan la dhex marinayo meelaha, walaa waa qabanaya. Ceeb nin iyo naag ma u kala socno. Aan ku socono bal wiilkan hadda.
Dhace.
Baayo.
Madax baa ku xanuunayo.
War madax xanuunaaba ii dhaamo wallaahi, madaxa xanuunaaba la qaatay.
Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhaca boo?
Video al video.
Maxaa kuu dhaca boo?
War baayo.
Fiidiyoga maxaa waaye?
Videogan waa la yaabanaabe.
Tus fiidiyoga maxaa waaye?
Waa kanaayo.
Adi miyaa mise qof ku eg waayo?
Waa si fiican u fiirino.
Adi waa soo maha?
Haa.
Macay ku tahay.
Baayo, macadowgeygaa noqoto, waa taa shalay ilaalinaysa.
Shalay maxaa ku dhacaani? Shalay kuluma talmin anoo walaashaa.
Sheekadaan ii sheegaya oo carabka waaye, ayaanta carabkaana socota oo wiilasha ay banaanka keenayaan. Sheekada wixiisigaa mafahmo aniga ku soconaynaa bal.
Kuma dhihin.
Haahe, shalay ani fudeed iyo dhalinyarnimo la wadamaano.
Waxay maanta ka xaaxaabe waa tanaaye adaa suuqa ku jirtida.
War hadda maxaa igula talinaya wax hore kasoo gudba?
Calaa kulli xaal waxaa kuleeyahay way kugu macdahay yaa.
Baayo, saas ay
Fiidiyowga gabdhaha keeni laga keeni karo ma ogeyn.
Kugu macdahay macnaha dhibkan adaa hore u geysto waay, nin walba dhib ku geysto uu leeyahay. Marka markii gabdhaha masaakiinta ee karaamadooda la qaado oo wixii la rabo inta laga samaysto, haddana inta social media lasoo dhigo, beri ka maalintan waa imaanaya.
Calaa kulli xaal waxaa ku dhihi lahaa mataqaanaa yaa, caadi iska dhig, isdeji. Gabdhaha shalay fiidiyowga keenta mataqaanidow.
Haa.
Sax.
Ma aadi kari banaanka, ma u bixi kari. Naagahaaba hadday dhaamo wallaahi waxay qaadanayaan indhashareer, waxay qaadanayaan xijaab, laakiin ani maanta waxaa isku qariya ma aqaana, ilaan wejigeyga dadkan way arkayaan sooma bulshada la joogaya. Xitaa asxaabta oo banooniga aan isla dheelino, xitaa asxaabta oo aan isla joogno, macnaha oo dhalinyarada ah saaxiibada aan nahay, sidoo kale kuwa oo iskuulka aan wada dhigno, isku fasalkana, xataa waxay dhahayaan: "Warniyo maxaa dhacniyo, gadaalaa ka halaawda miya?" Camal heer waxaa gaara macnaha dariska xataa aa weji sii waayo, adiga walaasheeda ahaa xataa aa weji ku sii waayo oo adigaaba ku ceebeeyey. Walaalay, hadeer seen wax u sameeya? Ii sheeg hadeer.
Walaa horta boo walaal waa kooley intaad aniga ceeban ka hor gabdhaha Soomaalida oo dhan oo walaalahaad ceebays, ma fahantay?
Ee.
Yaa.
Ee.
Anis waxaa ku dhihi lahaa, walaalo, isdeji, salaad sunna duko, ilaa u toobadkeen. Gabdhihii fiidiyowga aad keentana wac, iska cafiidhe, maxay ka dhibaysaa?
Wallaahi waa waca gadaala ka fiirinaa kadib waxa waaye laba wax saa ii sheegtan waxa u qabana insha Allah. Halo bye.
Hadda muuqaalkaaga daawanaaye.
Ee bye ani.
Wixii kusoo qarxiyna kheyr Allah siiyo.
Abaayo, hadda ani waxaa kuu soo waca inaa iska cafiso, saas darteeda kuu soo waca, adigana waa ugu jeejeesaysaay.
Mudul gubta mudul.
Aboo, maku cafinaayey. Wixii kusoo qarxina khayr Allah siiyo. Xanuunka adi hadda dareemaysa mid ka daranay, mid lamidaa dareenne.
Abaayo, horta qofka
Mid ka daran, mid ka darana dareemaysaa weli, because gabar waay maaho.
Hadalkaa wuu qaldoomi karaa soo maa, laakiin aniga waxaa kaa codsanaya inaa iska cafiso soo maa.
Aboo, maku cafinaayo. Maxaa ku cafinaa? Wax camal waa wax laisku cafiyaa.
War hadda qaladka oo dhacay.
Qaladka waa dhacay maahan, aboo macaano.
Abaayo macanta, horta fudeed dhicisa ayada soo maa, shalay aniga fudeed ay waday.
Fudeedka adi shalay ku waday, soo maanta halkaas kuma istaajin, abow.
Ha, abaayo.
Wallahi inaana ku cafin oo billahi inaana ku cafin. Aakhri adduunna waa ku haystaa.
Hey abaayo, horta waa la kala roonaadaa soo maa adduunka.
Waa la kala roonaadaa.
Asxaabta, intaas kusoo gabagabeynana videogan. Marka waxa waaye problemka jira wuxuu yahay videogan hadda wacyigelin waaye, laakiin dad badan oo gafuurka wada duuban iyo carab badan oo TikTok iyo Facebook iyo meelahaas wareegaya marka arkay, xaqiiqda anaa banaxayba wallah. Dhibka dumarka oo keliya kuma wanaagsana, ragga naftirkooda markii uu ku dhaco saan oo kale intay xanuun u dareemayaan, walow ay rag iyo dumar isku mid ahayn oo mar walba ceebta dumarka ay saaran tahay, waayo dumar gabar waaye, waa ka daciifsan tahay ragga. Marka nimanyan waxaan leeyahay, idinkana gabdhaha walaalihiina xumeynaysiin, bal intaas kusoo afjara, joojiya tan kuwaana qaata, ha idiin ahaato tan tusaale. Gabdhihii Soomaaliyeed iyagana la xumeeyey, waxaan leenahay dee intii horeeta idinka digniin ha idin ahaata naftirkeena. Niman maharayaan, waa aarsanayaan. Nimanka hadda saan lasoo yeelay, iyaga naftirkooda mar labaad inay aarsadaana ku jirto. Marka is ilaaliya, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyaan idin leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabdhaheen Allah noo xafido, wiilasheenana sidoo kaleente. Xumaanta Ilaahay dadkan qalbiyadooda dhammaanteena ha ka wada saara dhammaanteen. Okay, ma labada idiin soo sheegay ee hadimi iyo habaar waalidna waa labada adduunyada korkeeda lagu arko. Waxyaaba badan oo aakhiro lagu arkaa jirto, laakiin tan adduunyada korkeeda bay idinkaga soo baxaysaa. Dumar waaye, ilmadoo waaye, ma fiicno ishooda. Haddii qalad aa ka gashiin, waa kana maanta meel fool xun aa istaajiseenoo waxay sameeyaan inay idinkan idinka soo duubaan. Marka videogeena maanta, asxaabay, intaas ku saabsanaa. Aad baan idiin salaamayaa. Intaan ku kulmayno video kale, anigoo Nimco Axmed Heybe ah, waxaan idin leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraxyaasha is ilaaliya.